Dhabarku wax ka qabaa, laf buu dhabarka wax ka noqday. Anigaa masaxaada meelaha tegtega, markaan wax u soo waayana waxaa jaarku ii keeno iyo wixii Ilaahay halkaa iigu keenun baan cunaa. Cid kaloo ii miciin iyo cid kaloo u shaqaynaysaa ima jirto. Ilaahay dartii waxaan ka codsanayaa dadkaa qaxootiga ku yimid ee iska soo barakacay baanu ahayn, waxaanu ku noqonay cid aan noqono toona nooma dambayso, halkana cid noo joogtaa ima jirto. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta wixii caawimo Ilaahay dartii laygu caawin karo inaa layla soo garab istaago.
Walaal, waxaanu ka codsanaya dadka muslimiinta ah in Ilaahay dar Ilaahay usoo caawiyo. Waxaan usoo baxay dar Ilaahay, dadkii jaarkaanu nahay, aqalkii saas uga baaba'san yahay. Maanta caawa dhaxanta waxay ka galaan ma haystaan, banaankaasay fadhiyaan. Dar Ilaahay baan anaguna usoo baxnay. Walaal, dal iyo dibadba waxaan ka codsanaya dadka muslimiinta ah in Ilaahay wax ugu soo dhiibo oo soo caawiya. Walaal, soo caawiya. Annagu jaarkii baanu nahay, markhaati Ilaahay baanu nahay. Wax alla waxay haystaan ma jiro, xataa waxay cunayaan baan kuri jaarka looga soo ururiyaa. Inan kula waxaan kugu xanuunsanayaa, dhabarku wax ka qabaa, walaa wuu jajaban yahay, ubadkaa yar bay walaal haysataa. Dar Ilaahay walaal waxaan u leenahay usoo caawiya.
Walaal, reerkaas oo dhibaataysan oo saa u kala daadsan ood arkaysaan, intii la yidhiba la yidhi, hortaybaa la yidhi hadalka, laakiinse maxay ahayday muslimiinta, ummaddan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay dartii kusoo caawiyaan. Waa awlaaddaa yaryar, cidladaasay joogaan. Maxay ahayday meelay galaan ma haystaan, laba habeen bay halkaa kala daadsan yihiin. Wixii aad kusoo tari karaysaa nin walba kusoo tar Ilaahay dartii.
Walaal, walaalahayna waxaan ka damqanay sidaa maanta u tabaalaysan ee dhaxamaad aragtay walaalaysaa, waxaan kuri ugu kala daadsan tahay alaabtii. Walaalay, waa caruurteena oo kale. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in naxariisna lagu eego oo walaalay caruurteena yar dhaxamaha daadsan. Walaal, waqtiga waxa dhaxamaha lagu jiraa walkay degnaayeen iyagoo 3 biloodba degnayn laga raray, meel hanu dejiniyo iyo meel hanu ku furno. Walaalay, Ilaahay saa nagu ogeenanu garanayn. Walaalay, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan bulshooyinka kaga codsan intii afka Soomaaliya ku hadasha islaamka ah inay si degdeg walaale loo soo caawiyo oo dadweyne, dowlad iyo dadweyneba leh. Walaale, in naxariis lagu eego. Waxaan kuri meelay degaan iyo berri maanta ku dambaysa laydinku yidhi meelay ku gurtaan ayna hayn, meelay ka furaan ayna u haynin. Dadweynaha walaal saasaan ka codsanayaa, Ilaahayna saa nagu ogyahay, u soo naxariista walaalayaal. Maxay yahay tooy ciddii soo caawin karsan soo caawin ka codsananaa walaal.
Oonu jaarkii nahay, annaguna jaarkoodii nahay, ood arkaysaan oo aad nala arkaysaan oo adiga noo yimid ayaa maxaan ku dhacaa wala laba habeen sidaa u qaawanaa maatidaa yaryar. Waxaan ku dhaxanta, waxaan ku xaafado kale la geeyey carruurtaa yaryar oo lasoo jiifiyey. Waxa weeyaan dawa idinkaa nala arkaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa, maxaan ku dhahdaayay, muslimiin, waxaanu ka codsanaynaa ummadda wixii, maxaan ku dhahdaayay, muslimiinta wixii wax ku tari karaya in lasoo caawiyo ayaanu ka codsanaynaa. Muslimka Ilaahay in lasoo caawiyo awlaadda iyo carruurtaasi, in lasoo caawiyo. Ilaahay baa caawimo leh, ceello uma qodna, maxaan ku dhahdaayay, cidina uma maqna. Marka waxaanu doonaynaa in lasoo caawiyo walaal, aad iyo aad iyo aad. Jisa Allah khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku dara idinkane. Waa idinkaasoo waad nala aragteena, waxba ha ka hagranina, waxba ha ka hagranina. Ilaahay idamkiisa dar Ilaahay usoo caawiya, dar Ilaahay usoo caawiya, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa kuwaasoo waa maatida, waa kuwaasoo intay xaafadi tidhi halkaas sii degaba, haddana maxaan ku dhacday sidaa ay u qaawan yihiin oo layidhi ka kaca, meel alla meelay istaagaan ma haystaan, meel alla meelay galaan ma haystaan. Waa idinka arkaya. Ilaaha casaa wajalle ah yaa dartii usoo caawiya, Ilaahay qadarkiisa Ilaahay maxaan ku dartii usoo caawiya. Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, sidaa iyo dawa idinka nala arkaya, waxba idinkama qarsoona, waa idinka halkaa noogu yimid, dawa idinka arkaya. Daar Ilaahay usoo caawiya. Jaarkaasaanu nahay annagoo jaarnimaan ugu kacnay, waxaan kuwaan ugu jiir damqanayo de waxa weeye awlaadda yarba kuwa iyaga la mid ah ayaanu ka adkaysan weynay. Marka waxa weeyaan halkaasay ku qaawan yihiin, halkaasay dhaxantaasi ku haysaa imika laba habeenba. Haa, qatani iyo qaawaniyo dawa idinka arkaya, waxa wax laydin sheegi karaya ma jirto. Yaa waad nala arkaysaan oo idinkaa noogu yimid halkaa. Markaa dar Ilaahay, dar Ilaahay, dar Ilaahay usoo caawiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku dara idinkana, insha Allah bidmillaah.
Waxaan ummadda islaamkaa gaadhsiinaynaa reerkaas oo iska tabaalaysan oo toos xanuun iyo toos gaajo iyo darxumaba qaba, halka ay joogaanna aad arkaysaan. Ummadda intaa leegee jaarka ay u kacday, qof waliba laba maqsin oo kiri u galaa, meelaanu dejino waanu weynay. De qof kira deganina ikhtiyaarba ma leh, kira kama bixin karayno, wax lagu tari karaana ma jiro, xaafadduna maxaysatay u badan tahay. Waxaan doonaynaa markaa caalamka in laga soo caawiyo dadka, ummadda islaamka ee muxsiniintii inay dadkaas soo caawiyaan baan doonaynaa, Ilaahay dartii ku soo caawiyaan. Waa dadkii qaxootiga ku yimida Itoobiya markii gariya jaarsa islaayeen, dadkii soo qaxay weeyaan. Cid iyo cid ay haystaan ma jirto, halkiina kuma noqon karaan. Ma odagaagu yeedh, halkiina kuma noqon karaan, halkanna waxba kuma haystaan. Marka waxaanu doonaynaa in muslimiintu soo caawiso reerkii meesha dejiyey. Haddana waanu u baahannaha lagu yidhi.
Wakaa gurigoodii kala daadsan, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo meelay hadhsadaan iyo meelay jiibsadaan midna ma haystaan. Marka waxaanu Ilaahay dartii idinka codsanayna inaad muslimiinta ay soo caawiso dadkaa tabaalaysan ee islaamka ah. Ilaahay dartii baanu idinka codsanaa. Wakaa jaarkayagii buuxa.
Ummadda muslimiinta meel kastood joogtaan, waxaanu doonaynaa reerka muslimka in lasoo caawiyo Ilaahay dartii. Qof waliba wuxuu heli karo Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa qof waliba wuxuu heli karo, Ilaahay idamkiisa qof waliba Ilaahay idamkiisa. Ummadda muslimiinta waxaanu leenahay reerka muslimkaa soo caawiya.
Dad dhibaataysan baa halka jooga. Xaafaddu tabar ooma hayso, waxay ku caawiso ma hayso. Ilaahay un baan caawimaad weydiisanaynaa, bila'aadankana waanu ku daraynaa. Markay sidaa tahay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ku soo caawiya dadka masaakiinta ee qaxootiga ee meelay degaan leh, ee meeshii shalay meeshii lagu daadiya haddana maanta laga kicinayo, meelaan ku noqdaana aanay haysanin. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ugu soo gurmada, usoo caawiya.
Waxa weeye inanku dhabarkuu ka jaban yahay oo wuu xanuunsanayaa, siduu u xamaalayay buu dhabarka ka jabay. Ayaduna waa qofkaa lamaan ee waxaan ku yidhi aan carruurteedu kala weynayn, qofka ugu weyni 8 sano ma gaadhsiisana. Waxa weeyaan maxaan ku yidhaha, waxbarasho male, xidhasho male, bulsho male. Sidaas Ilaahay ka sare kaca. Annaguna afartii bilood 4 bilood oo kale iyay nagu qaadatay inaan u meeraysano, meelaanu dejinana waanu weyne. Annaguna laba laba maqsin baanu galaa oo jiingada labada maqsin ee jiingadiina nin waliba uu garanayaa intuu yahay. Waxa weeyaan caalamka wixii dibadda jooga iyo waxa dalka joogaba waxaanu ka codsanaynaa in la soo caawiyo oo ninkii Ilaahay wax ku uumay oo aynu soo caawiyo masaakiinta Ilaahay. Foosta ay wax ku shubtaan ma haystaan, jirikaan bay ku cabbaan. Waxaan ku yidhi jaarkaa looga soo baaheeya. Ilaahay idamkiisa waxaan idin weydiisanayaa dowlad iyo dadweyneba inaan loo kala hadhin oo gurigaa loo saro kaco. Waana dadkii qaxootiga ku yimiday ee gari iyo jaarso oo idinkuba waa maqasheena. 8 bilood buu dagaalkoodu, 9 bilood buu socdaa. Sagaalkaasi waxaan ku yidhi waa dadkii firxadka ku yimiday. Sidaasuu Ilaahay nagu og yahay. Waxa weeyaan ninkii soo caawin karayowba soo caawi, ninkii wax u tari karayowba u soo tar. Masaajidadaanu dhex cararnay oo waxaan ku yidhi dibaddaanu u baxnay oo waxaan ku yidhi hawshayadii intaanu dhignay ayaanu iyaga warwar iyo walaac. Waxaan ku yidhi 4 bilood aanu sidaa ugu meeraysanaynay.